Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu diyaa. Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in doorashada dib u dhac uu ku imaanayo? Waxaan idiin haynaa xogta guddiga doorashada hogaaminaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, qorshahooda iyo cidda dib u dhacaasi dabada ka riixaysa. Dagaalkii qaraaraha ee Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaa soo ifbaxday xogta sirta ah ee laba arrimood ee dagaalkaasi uu salka ku hayo. Khasaaraha guud ee ka dhashana waanu idiin soo gudbin doonaa. Murashaxiin hor leh ayaa iskaga haraya tartanka doorashada Soomaaliya ka hor inta aan la tegin teendhada Afisyooni. Waxaa ka mid a mid ka mid a madaxweynayaashii talada Soomaaliya soo hogaamiyey. Geeridii Sheekh Khaliifa waxa ay rajabeel ka dhigtay taageeradii lacageed ee laga sugayay dowladda Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiinta saacadihii lasoo dhaafay taleefoonada kula xiriirayay maalqabeenada Imaaraadka iyo bangiyada dalkaas ayaanu xog idinkaga soo gudbin doonaa. Doorka dagaalkii Galmudug ay ku lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dalalka shisheeyana waxaan idinkaga haynaa daawadayaal faahfaahin iyo falaqeyn ku saabsan cadeymaha la helay. Sheekh Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe waxay ka wada hadleen sidii loo badbaadin lahaa laba siyaasi oo loo arko in ay horseedi karaan danaha labadan mas-uul ee doonaya in ay mideeyaan siyaasadooda iyo aragtidooda si loo badbaadiyo laba shaqsi oo muddo ay u ololeynayeen. Intaad daawateen daawadayaal oo qodobada ugu doorkaroon wararkeena ee kusoo dhowaada wararkaasi warar kale oo la xiriira dadaalada caawa ka soconaya xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka halkan aan ku baahino iyo warbixinada taxaliilinta mustaqbalka dheer ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in ay socdaan dadaalo la doonayo in dib loogu dhigo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee qorsheysan in ay dhacdo 15-ka Mey, taasoo guddiga doorashadu hogaaminaya ay ku adkaysteen in waqtigeeda ay dhacayso. U diyaargarowgii ugu dambeeyey waxaa sameynaya guddiga labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan hogaaminta doorashada, kuwaas oo si rasmiya xariga kaga jaray islamarkaana u hirgeliyey hoolka loogu talagalay in ay doorashadu ka qabsoonto ee teendhada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga ayaa kormeer ku sameeyey goobta loogu talagalay inay doorashadu ka qabsoonto, waxayna sidoo kale soo indhendheeyeen habka loo sugayo amniga, qaabka uu hirgalay habraacii doorashada ee dhinaca amniga iyo sidoo kale jawiga guud ee goobta. Waxaana tegey guddoomiyaha guddigaas, guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddigu waxay hoosta ka xariiqeen in doorashadu ay wakhtigeeda bilaabanayso, islamarkaana aan laga dabamari doonin marka saacaddu ay tahay 3da subaxnimo oo ay si rasmiya u bilaabanayso doorashada maalinta 15-ka Mey ee ah maalinta loo qorsheeyey in si rasmiya loo dhaqangeliyo jadwalka doorashada Soomaaliya ee soo baxay dhowaan. Guddiga ayaa sidoo kale waxay la tashadeen howlgalka ATMIS ee amniga garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan goobta doorashadu ay ka dhacaysa gacanta ku haya, kuwaasoo lagu wargeliyey inay si rasmiya u hirgeliyaan dhammaan habraacyadii loo dejiyey doorashada. Waxaase jira dadaallo ay sameynayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood iyo siyaasiyiin, islamarkaana la doonayo in doorashada dib loogu dhigo. Ilaa xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in xildhibaanada qaarkood oo ka gadoodsan in aynan helin waqti ay kambeyn siyaasadeed ku sameeyaan, islamarkaana lacagaha ay kaga aruursadaan murashaxiinta xildoonka ah ee tirada badan, in ay doonayaan in doorashada dib loogu dhigo si xildhibaanadu ay si gooni gooniya fursad ugu helaan inay ula kulmaan murashaxiinta xilkaasi doonaya. 39-ka murashax ee mid ka mid ah uu goor hore tanaasulay islamarkaana 38 ku soo haray ayaa la doonayaa in ay mid mid xildhibaanadu ula kulmaan si ay ballanqaadyo lacageed iyo sidoo kale codadkaba ay ugu kala bedeshaan. Waxaana la doonayaa in doorashadu ay maalintaasi dib kaga dhacdo. Kooramka inaan lasoo buuxin waxa uu ka mid yahay qorshaha koowaad ee la doonaya in doorashada dib loogu dhigo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu badan kuwa tillaabooyinkaasi qaadaya, waxaana iluhu ay intaasi kusii darayaan in taageero ay shakhsiyaadka sidoo kale ay ka heleen mas-uuliyiinta waqtigoodu uu dhammaaday ee Villa Soomaaliya, kuwaasoo dejinaya shax kale oo ay isku shaandhayn masna ugu sameynayaan siyaasadoodii ay doorashada kaga qaybgalayeen.
Si walbaba ha ahaatee, hanaan kala doonayo in lacagaha lagu kala qaato iyo qaabka ay tahay in doorashada looga qayb galo oo weli aan si rasmiya baarlamaanka ugu diyaargaroobin ayaa la xaqiijinayaa in dib u dhacan uu qeyb ka qaadan karo in ayna xildhibaanadu soo xaadirin, waxaana la qorsheeyey in ugu yaraan maalin ay waqtigeeda dib kaga dhacdo. Dagaalka Galmudug ka dhacay ayaa dibadda u soo saaray laba ujeedo oo guracan islamarkaana laga leeyahay, iyadoo weliba ay soo kordhayaan ama ay soo baxayaan warar kale oo tilmaamaya in xiisadda dagaal ay u muuqato mid aan weli fare ka qodnayn marka la eego habka loo diyaariyey dagaalkaas iyo ujeedada fog ee uu leeyahay. Xoogagga Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa maanta weerar ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ay ku dhinteen dad iskugu jiray shacab iyo askarta labada dhinac, oo ay ugu horeeyaan askarta dowladda federaalka ee iskugu jira militariga, booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka heer dowlad goboleed ee Galmudug ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen in tirada dhimashada ay kor u dhaafayso 15 ruux, islamarkaana iskugu jira labada dhinac, halka dhinaca Ahlu Sunna Wal-Jamaacana ay dhinacoodaba si rasmi ah ay u qariyeen tirada dhimashada, inkastoo ciidanka dowladda iyo sidoo kale tiro yar oo dhankooda ka geeriyooday xogtooda la hayo. Ahlu Sunna ayaa maantay waxa ay muddo ka dagaalamaysay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna tijaabisay awoodda maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada kale ee taageeraya. Marka ay u dhowaadeen madaxtooyada ayay dib uga gurteen, islamarkaana gadaal ugu baxeen xaafadaha waqooyi ee magaaladaasi ee xiga dhinaca deegaanka Bohol. Sida xogtu ay tilmaamaysa, Ahlu Sunna ayaa dooneysa inay sameyso xeelad kale oo siyaasadeed oo ay dooneyso inay wax kaga bedesho dagaalkeedii ay ku qaaday Dhuusamareeb, waxayna dooneysaa inay gacanta ku dhigto waa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaalyahano ka tirsan ururkooda ay goor hore ku qamaameen, islamarkaana ay doonayaan inay la wareegaan saqbarka dambe ee caawa, xilligaas oo ay qorsheynayaan sidoo kale in weerar rogaal celis ay kusoo qaadaan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkani waxa uu leeyahay laba ujeedo, sida ay xaqiijiyeen ila taxliiliyey siyaasadda ku dhisan dagaalka ee ka socota deegaanada Galmudug. Dagaalka koowaad waxa uu salka ku hayaa in ay siyaasiyiin badan kasoo horjeedaan in talada uu sii hayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoo adeegsanaya ururka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Waxaana sidoo kale jira biritaar kale oo ka imaanaya maamul goboleedyada iyo qaar ka mid a dalalka gobolka ee saaxiibka la ahaa Soomaaliya, balse muddooyinka lasoo dhaafay cadaawaddu ay kala dhexaysay. Waxaa la aaminsan yahay in arinta Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay tahay mid ka gowsaysata taageerana ka helaysa Kenya, halka gudaha Soomaaliyana siyaasiyiinta badbaadada la magaxday ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntlandna lagu eedeeyey inay gacan siinayaan ururku siduu u qabsan lahaa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa dagaalka biyaha kusii shubay sidoo kale dagaalkan waxaa baasiinka kusii shubay islamarkaana qarxiyey kadib markii hogaamiyaha Galmudug uu iskaga baxay xayndaabkii Villa Soomaaliya, islamarkaana uu sameeyey tillaabooyin kale oo uu ku miideynayo dadka aragti ahaan kasoo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu kasoo dhex muuqday isku tanaasulidda xubnaha isku haybta ah ee beeshiisa kasoo jeeda ee Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay noqotay tillaabo kale oo qeyb ka qaadatay inuu qarxo dagaalka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca oo markii horeba isha baarkeeda saarnaa, islamarkaana ay Ahlu Sunna diyaar ugu ahayd mar walba inay weerarto magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey, islamarkaana arrimahaasi uu wax kaga qabanayo. Ayaa doonaya inay iskaga haraan tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qorshuhu waxa uu yahay in qaar kale oo ka mid a murashaxiinta isdiiwaan geliyey ay iskaga haraan loolanka adag ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay lahaa murashaxiinta kasoo jeeda beesha Mudulood, islamarkaana ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo kulamadoodu ay ku saabsanaayeen sidii ay u yareyn lahaayeen tiradooda, islamarkaana ay u kordhin lahaayeen in taageeradu ay hal dhinac u badato, islamarkaana uu kasoo baxo mid ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dadka la qorsheeyey in ay iskaga haraan tareenka islamarkaana aynan sii tartamin waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cosoble, Daahir Geelle iyo xubno kale oo ka tirsan murashaxiinta Kasoo jeeda beeshaasi, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay talo iyo tusaale iyo sidii ay tanaasul u sameyn lahaayeen ay ka dhex wadeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo qaar ka mida murashaxiinta dhexdooda, oo ayaguna dadaal ku bixinaya sidii ay u yareyn lahaayeen tiradooda, islamarkaana ay hal dhinac iskugu badin lahaayeen codka, awooddana u saari lahaayeen in mid ka mid ah uu ku guuleysto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la mideynayo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba murashaxiinta. Qorshuhu waxa uu yahay in shan ka mid ah ay ka mid noqdaan shakhsiyaadka tartanka gelaya, kuwaas oo looga baahan yahay in wareegyada ugu dambeeya xitaa ay codka isku shubaan, midkii harayana kuwa kale ee sii gudbaya uu si toosa codkiisa ugu wareejiyo. Si walbaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn sida ay u aqbalayaan shakhsiyaadka la doonayo markan in tareenka laga reebo iyo kuwa sii wadaya loolanka doorashada, iyadoo kulamadan laga yaabo saacadaha soo aadan in tanaasulka looga dhawaaqo. Siyaasiyiintii sugayay taageerada Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda in rajadoodu ay hoos u dhacday kadib markii uu geeriyooday Sheekh Khaliifa bin Zayed Al Nahyan, madaxweynihii dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo geeridiisa ay ka tacsiyadeeyeen guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin kale oo si dhow Imaaraadka ugu taxnaa. Waxaa la aaminsan yahay in saacadihii lasoo dhaafay hoosu dhac weyn uu ku yimid rajadii ay qabeen mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood oo si gaar ah kuwana ay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dalka Imaaraadka Carabta laga dareemayey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay taleefonka kula hadleen mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta oo ay kala hadleen xaaladda soo korortay iyo sidii loo sii wadi lahaa taageeradii ay dowladda Imaaraadka u haysay qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka oo ka sugayay taageero lacageed ayaa rajadooda hoos u dhacday, waxa ayna sidoo kale bilaabeen inay la xiriiraan maalqabeennada iyo bangiyada dalka Imaaraadka Carabta si aynan lacagahaasi ay doorashada kaga qeybgalayaan aan loo waayin, maadaama hal maalin oo kaliya ay ka harsan tahay waqtigii la qorsheeyey in doorashada madaxweynuhu ay qabsoonto. Si walbaba ha ahaatee, sidoo kale waxaa soconaya dadaalo kale oo ay sameynayaan hogaamiyaal kale oo siyaasadda ka dhex muuqda, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan gaar ah la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa taageero gaar ah oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo, islamarkaana ku aadan sidii labadooda midkood ugu guuleysan lahaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in ay Puntland gacan ka geysan doonto in uu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo arko Deni inuunan ku guuleysan karin doorashadaasi. Taas beddelkeeda, Sheekh Aadan Madoobe ayaa laga dalbaday inuu damaanad qaado dhankiisa inuu codka soo wareejiyo haddii wareegyada ugu dambeeya ama kuwa koowaad ay ku haraan taageerayaasha wato. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan mar walba wararkeena. Dhambaalka wararka ku xilirno weheshaadana ka dhigo. Nabadgelyo.